Walaalow, si saaid ay ugu jiraan. Marka hore biyaha waa ay naaquseen, ay soo taltaal celiyeen shalay ilaa hadda sarkooda saaid u socdaa saaid. Marka alxamdulilah walaalow, xaalkaasaa jira.
Waaya, marka maanta mar aad idaacadda la hadlayso waxaa sheegtay inay jiraan dad weli ku go'doonsan fatahaadda webiga Shabeelle oo adigaba aad ka mid tahay. Marka arrimahaasi bal maxaa ka soo kordhay?
Walaalkay, waa jirtaa, waa jirtaa. Tuulada ani aan joogo dad yaraa ku nool oo ku hadhay. Aniga maandhaweed anigoo rafaadsan buu geed igu dhex dilay, saas geedka igu dhex dilay, shabcaan baan noqday. Meeshii aan iska dhex joogaa. Wallaahi habeen hal habeen meel uguma dhexin. Hadday kaadi haysataa biyihii dhexdooda inaan kusoo kaadiyo waa ay tegeysaa, musqul ma jirto, way duntay. Xaaladda waa buukaabixi ay noqotay. Marka meeshii aan iskaga dhex noolnaa, halkii aan joognaa, alxamdulilah, ilaahay aan noo gargaaray. Ilaah baa nagu ammaansan u ahay. Saan ulahayn shalay subax hore aan u dhahnay biyaha xoogaa way idinka yaraadeen, waa nagu soo celi haddana, waa nagu soo taltaal celi haddana, waa si saa'id oo sarkaad u socdaa.
Waaya, marka waxaa sheegtay in ay ida go'doomisay fatahaadii webiga Shabeelle. Ma jiraan wax gurmadyaa ida soo gaaray?
Maya wallaahi, maya, maya. Wax xaabiraato socdo ma hayo, wax xaabiraata i imaado ma hayo. Dadka badi waa u baxay, dad yar basaaba joogo. Wax xaabiraato nagu soo laxday, wax hadda nagu soo lugo midna ma arag.
Waa garta. Marka hadda meeshan aad igala hadlayso waa intee, halkee ku taallaa?
Waxay ku taallaa galbeedka magaalada Beledweyne. Markay aad ka baxayso wadadan Shabeelle aadayso oo Shabeelle iyo Beledweyne isku xirto, markaad hore u raacdo banaanka dharaqa meesha loo yaqaano waa garanaysaa malayna, meeshaas ayay ku dhegan tahay. Kanaal kasoo tagaya, keli kasoo baxaya meesha loo yaqaano Dabaan loo yaqaano, keli kasoo baxaya nagu soo afuufay. Qabuuraha Siigaale loo yaqaano waa garanaysaa malayna, halkaasoo geeska xagga ugu soo dhuftay, dhankaas kore nagu soo xiray. Intaba magaalada soo geliyan waa annaga aasba la goodoomiyo. Tuulada meeshaas ay ku taallaa, aaday biyaha u haystaan. Ninkii imaado kolley ishiisa waa u arki doonaa. Halkaasaan ku noolahay, meeshaasaan joogaa buu.
Waaya, marka ma jiraan qoysas kale oo halkaasi kugula go'doonsan oo ay fatahaaddu ay saameysay?
Way jiraan, laakiin badi waa loo baxay, badi waa loo baxay. Ilmihii unbaa la iska qaadanaa moogiyo, wixii alaaba ay wixii oo dhan meeshay way yaalaan. Laa tuugo baa iska jirta, wax walbaa iska jira, guryihii diwaardiyi iyo dhexjooga u baahan yihin. Laakiin sida badan dadkii waa ilmihii tuka laga saartay, waa meeshan raashinkooda koombooyinkooda looga qaadaa oo halkaa looga geeyaa oo loo dhiiqa jiraa.
Waa gartay.
Marka walaalo, waa joogaan, dadaa joogo. Sida badan hadda tuulada waa laga baxay, been caraa laga qabtaa, dhagaxyahaas buurta lagu cararay. Marka sida ay tahay waa la joogaa, tuulada waa la joogaa, dad baa joogaa ku nool.
Waaya, marka inta qoys ee ku nool halka aad igala hadlayso tiradooda ma la ogyahay?
Haa, aada weyn, aada weyn. Inta hadda ku hadhaya mise inta ka baxday?
Waa inta ku hartay.
Inta ku hadhay, haa.
Waaya, marka meeqa qoys waaye?
Walaalo, hadda waxaan ku joognaa shan qoys hadda ku joognaa.
Waa gartay. Marka maadaama fatahaadii ay ida hareereysay oo afartii jiha ay idinka jirto, biyihiina aysa soo tarayaan, maxaa idin qorshaysan?
Walaalo, wax hadda noo qorshaysan oo hadda aan himanayna ma lahan. Kolley waa un in yaroo waxaa la yidhi geesinimo waxay ku jirtaa in yarood cagaa dhul ku haysamayeed, wax maxay tahay, guusha waxay ku jirtaa in yarood cagaa dhul ku haysama la dhihi jiray. Walaalo, annaga intaas baanu haddaan aan iska dhex joognaa. Dee kolley biyaha waa u naqi doonaan, inta iska un celiya isceliya baa un nagu jirto. Haddii noola imaadana alxamdulilah, haddii haddana noola imaadi waayana haddana waana iska dul qaadanaynaa oo marna waa la iska soo dhiiqa jiraa oo magaalada irsiq laiskaga soo doonanaa. Hadda xalay wallahi anigoon hallah aan cunin, subaxan aan waxba cunin ayaan soo dhiiqa jiiriyay oo soo baxay. Hadda aan magaalada soo galay, haddana waan kasii bixi rabaa, xaafadii baan raashin usii geyn rabaa.
Waa garta. Marka iyadoo sidaasi ay jirto oo ay fatahaadii ay saameyntaasi ay leedahay, maxay tahay waxa idinku qasbayo goobo ay biyihii ay idinku go'doomiyeen in aad weli aada sii dhex joogtaan?
Walaalow, waa dantii nagu qasabtay. Xagga magaa tagto meel aa harsato ma lahan, bac ma haysatid, guri ma jiro, meel habeeraatee aad ku hansanayso ma lahan. Marka saas darteed unbaa nagu celiyey, soo maahan?
Waa garta. Marka deegaankan aad igala hadlayso horey muu dhacday in fatahaaddu ay gasho oo ay saameyn ay ku yeelato?
May, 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 hadda kahor ma dhici, hadda kahor ma dhici. Marka wax waa aniga sii fac weyn ma sheegin, laakiin intaa un haddaan aan xasuustoon joogo tanoo kale weli mayna dhicin. Magaaladan hoose xoogaa way soo gelgeli jirtay, xaafadaha hoose waa laga soo bixi jiray, laakiin sidii haddaan ay carrada u qabsatay oo u hadlaysay weli umanan qabsanin. Hadda waa garanaysaa malaynaa geeda furo qurac loo yaqaano seven sevenka ee waa biibaxada way dhaaftay oo kor ay usii dhaaftay.
Waa garta. Marka hadda ugu dambeyn wax fariina waad caawa aad dirayso miyaa jirto?
Wallaahi inta un in muslim un baanu u diraa, waxaan dhihi karaa reer Hiiraan xaaladooda buu kaa bixi waayo. Waxaan dhihi lahay kulley intii un wax u gargaari karta Ilaah baa gargaarka iskale, ha u gargaaraanan dhihi lahay.